Intaas markii dhacday, waxaa la sameeyey kadib maamulkaasi afis siyaasadda arrimaha dibadda saameyn badan Soomaalida kuma leh, inkastoo Cabdilaahi Ciise oo meelo badan New York iyo Brussels iyo meelo badan u tagay London si uu xornimo Soomaaliya, haddana aad uma soo shaacbixin. Diblomaasiyadda rasmiga ee Soomaalida iyo siyaasadda arrimaha dibadda waxay la jaan qaaday dowladnimadii Soomaaliya ee 60-kii. Waxaadna u qabtaa diblomaasiyadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, inay markasta ku xirneyd baahidii dalka. 60-kii markii Soomaaliya xornimo qaadanaysay, aqoon ma lahayn, tacliin sare oo aan adduunyada iskaga celino ma lahayn. Marka siyaasaddeenu waxay ku xirneyd qofkii markaasi aan danahayna ka dhex arkayno. Waxaad u qabtaa siyaasadda arrimaha dibadda xilligii ugu horreeyey in ay dhanka galbeedka oo wadamadii aanan yani shuuciyadda ahayn u janjeertay, laakiin markii dambe loo soo janjeeray dhankii Ruushka markii shuuciyadda ee dhankii nimankan reer galbeedka laga waayay taageero. Marka siyaasad fadhida oo dukumenti leh oo Soomaaliya ma lahayn. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya markasta waxay ku xiran tahay tiimka meeshaas jooga iyo qaabka adduunyada markaas jira ay loo macaamilayo.
Mar haddii wixii sooyaal rasmiyahoo leh habraacyo gaar ah oo la raaco aysan lahayn, sidee bay ku wanaagsanaanaysaa oo la isku qaabilsiin karaa mar walba danta markaa taagan oo maanta taagan iyo midda berri ah, oo laga yaabo dalkii maanta aad ku raacday danta markaa taagan berri midda ahna inaad isku khilaafi doonto?
Waxaa jirta oraah caana oo oranaysa "Almasaalix tatasaalix", mar kastaba danaha heshiiya. Adduunka mar kaste wadan kaste ayaa soo maray sideenoo kale. Wadamada Africa oo dhan siyaasadooda arrimaha dibadda ma lahan wax fadhiya. Mar kastaba waxay ku xiran tahay systemka kooxdii markaas timaada iyo qaabkii u macaamilaya. Hadda tusaale ahaan dowladdii kacaanka oo kale ah, 20kii sano, 7dii sano ugu horreysay waxayna gelisay shuuciyad uusanna wadankeena u diyaarsanayn, fikirkeena iyo dhaqankeena iyo diinteena uusan u diyaarsanayn. Markaas kadib waa tii burburka dhacay. Markuu burburku dhacay, siyaasadda arrimaha dibadda 10 sano ku dhow Soomaaliya saaxad way ka maqneyd, oo calankii Qaramada Midoobay hadda waa nala ka saaray, ilaa markii dambe xilliga Cabdulqaasim 2000 dib loo soo celishay. Wixii markaas ka dambeeyey siyaasaddu waxay ahayd mid tartiib tartiib ah, in wixii maalintaas la qaaban karo la qabto, maadaama wadankii uu burburay oo dukumentiyadii wasaaradda arrimaha, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay kamid ah wasaaradihii dhifka ah ee dukumentiyadoodii ilaa 60-kii wixii la keedinayay ay ilaa hadda lahaay, laakiin waxyaabo badanaa lumaya ya. Marka diblomaasiyad fadhida ma jirto, laakiin mar kastaba waxay ku xiran tahay qaabka adduunyadu markaas u socoto. Adduunyadu waa mawjado, isbedelaa dhacaya mar kastaba. Isbedeladaas in lala jaan qaado oo lagu beesgareeyo xawaaraha aan ku soconno iyo tabarteena inay isla jaan qaadayso.
Waay, markaan usoo laabana mawduucii hadda taagnaa, waxaa muuqanaya in ay jireen dalalkii Carabta oo kale oo Soomaaliya qaarkood isku xumaadeen markii Qatar arrinteeda laisku qabtay. Inkastoo dalalkii dhexdooda ay heshiiyeen, hadda waxaa moodaa weli kala aragtiwanaantiin inay muuqato. Soomaalidiina sidii uu dib ugu soo bilowday kala jiidadkii xusul duubadkii, waatana Soomaaliya Imaaraadka heshiisya lasoo galaysay. Bal ayadana sidee baa looga faa'iideysan karaa xiriirka Carabta iyo in ayadii dhexdoodii dee aan lagu dhex milmin?
Runtii waa mahadsan tahay. Soomaali wadan iska saboola markaa tahay, markastoo aad quudkaaga qof kale ku xiran yahay, qaraarkaaga, go-aankaaga ma lihid adiga. Hadda Imaaraadku intaana Soomaaliya laga eryin mashaariicyo fara badan uu gacanta ku hayay, xero General Gordon la yiraahdo ciidan uu ku tababarayay, isbitaalka ugu weyn Muqdisho Digfeer markii laga soo tago, isbitaal Sheekh Zaayid oo safaaradda Turkiga agteeda ku dhowaad 500 oo qof maalintii lagu daaweynayay, iyo mashaariicyo kale horumarina. Waxaas waxay galaafteen yani siyaasadii dowladdaasi markaasi jirtay ee u arkaysay inay wadda yani lacagtii dowladda Qatar ee laga qabtay dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin saasay tahay, haddana ani waxaan aaminsanahay in Carabtu dantay leedahay iyo annaka danteenna in siyaasad dhexdhexaadnimaa markasta laga qaato. Oo dowladdii hore waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah xilligii wadamada Carabtu ay dhexdooda dagaalku ka dhexeeyey oo Khaliijka iyo Qatar loo kala qaybsamay, inay tiri anigu dhexdhexaadan ka ahay, because awood aan ku dagaalano siyaasad arrimo dibadeed ma lihin, maadaama iska daciif nahay, waddan iska soo koraya nahay. Annaka caqabadaheena ah wuxuu yahay la xaliyaa waxay qaadanaysaa long time, ma garata? Marka ma lihin siyaasad fadhida. Marka ani waxaan aaminsanahay in labadaba xiriirkoodii sidooda noo ah, because dowladda Qatar mashaariicda hadda Soomaaliya ay ka wato waa mashaariic Sustainable development goalska Soomaaliya ka qayb qaadanaya, jidadka ay dhiseen oo 120 kilomitir oo Afgooyana aadaya, Jowharna aadaya.